Waayadii dagaalada waxaa dhici jirtay qof maamii ka imaanayo oo mooryaan ah, wuxuu leeyahay adeerkiisu tagaa ama qof qaraabo ah, wuxuu leeyahay qori IGAD, anaa shaqaysanaa, anaa isbaaraan dhiganaa, qori aakala IGAD bas, anaa isdabaraa. Hadda waxay maray qaar ka mida wariyaashu dhan ma dhahayo, qaar ka mid ah dhalinyarada nasiib darrada qabso waxay tahay qofka duruufa u geysay, isagoo tababar gelin, isagoo wixii aanan baranin, baa nin qaraaba ama xildhibaan ama nin adeerkiisa u tagaa wuxuu leeyahay adigana barnaamijyaa kaa sameynaa, adigana way kuu fiican tahay, beeshana way u fiican tahay, qabiilkeena way u fiican tahay, laisku tago, kaamira iyo microphone leh laygado.
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa maanta barnaamijkan ku wareysanayaa Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo ka mid ahaa asaasiyaashii warbaahinta Soomaalida, horeyna u asaasay telefishin caan ah oo maanta ka mid ah warbaahinta shaqaysa, inkastoo uu hadda ka madax bannaan yahay. Mustafa Yuusuf Cali, kusoo dhawow Ha Noolaato. Waxaan rabaa inaan ogaano yay cod u tahay warbaahinta Soomaalida marka la eego maanta taariikhda Soomaalida.
Ayaalna waa mahadsan tahay. Runtii saxaafadda Soomaalida maanta cid gaaray cod u tahay oo la tilmaami karo ma jirto marka si runtii saraaxaa loo hadlo, waayo waxay ku xiran tahay qofka ay la macaamilayaan iyo macaamilka ama heshiiska dhex marayay ku xiran tahay. Marka lama dhihi karo cid gaara, hadday ahaan lahayd guud ahaan shacabka iyo haddii ahaan lahayd siyaasiyiintaba, cid gaaray cod u tahay ma jirto.
Waaya, haddii la isbarbar dhigo markaa, maxaa ka jira wararka sheegaya in warbaahinta Soomaalidu ay u shaqeeyaan ciddii lacag siisa?
Waa run ayaan leh, waa xaqiiqo jirta waaye. Sababahana runtii waa la tilmaami karaa oo waxaa la dhihi karaa 1 iyo 2 iyo 3 waxaa ku qasbayo, laakiin dabcan waxay u tahay runtii ciddii markaas waa sidaa sheego hadaayin hadalkii aan ku bilaabaan yiri cid gaaray u tahay malaha. Sababtan waxay tahay waxaa laga yaabaa siyaasiga lacagta haysta ee awoodo in markaas uu iska bixiyo khidmada in markaas warka loo sii deynayo ayaa markaa fudud in ay u hadasho, ama xitaa hadday noqon lahayd beelaha ama ciddii markaa kulan qabsato ayay markaa sii deyn kartaa warkeeda.
Waaya, marka lacag in lagu bixiyo wararka oo warbaahinta wararka lacag lagu siiyo ma jirtaa?
Way jirtaa, duruufo jiraana runtii aan u sababayn karaa. Tusaale, runtii marar badan baa waxaa dhacda in ciddii u baahnayd codkeeda in la baahiyo ayaa waxaa dhici karto inaysan sidii la rabay aysan u baahinin saxaafadda Soomaalida, TV-yada gaar ahaan, inay baahiso ciddii lacagta siisay ama warka angalkii iyaga warka uu ku habboonaa ethically inaysan u sii deyn, laakiin ay u sii deyso angalkan kale iyaga dhaqaale ahaan runtii ay ka helayaan.
Waay.
Tusaalooyinna waan bixin karnaa oo waxaa tusaale qurux badana oo aniga aan runtii u soo joogay intaan runtii aan mas'uulka ka ahaa.
Waay.
Waxaa jirtay mar nin wasiira oo dowladihii soo maray uu kulan u qabtay dadka naafada ah, gaar ahaan dadka cuuryaamiinta ah. Kulankaasoo markaa dhaqaale lagu siinayey oo markaa dowladda weliba waxaan u malaynayaa inay ahaayeen ciidan hore oo militarigii Soomaaliya ka mid ah dhaqaale la siinayey. Wasiirkii markaa annagana ninkii noo soo duubay. Marka waxaa dhacda marka hore in waxaa dhici jirtay in wariyaasha ay soo duubaan warkoo ceeriina ama warbixintii oo sideedii ah, kadibna la idhidgareeyo ama la habeeyo. Marka waxaa dhacday in warkii sidiisii ah naloo soo diro. Waxyaabaha aan ku arko aadka aan ula yaabay oo runtii aan qalbigayga gaaray waagaas waxaa ka mid ahaa in ninkii wasiirka markuu khudbeeyey uu iska baxay, wariyaashina ay duubeen. Markaan wariyaasha leeyahay, wariyaashu dhan hal meel bay wararka ka qaataan, waa loo wada wacayaa. Markaas ay imaadaanna khidmaa la siinayaa ciddii wacatay, haddii dowladda u wacatay, haddii siyaasiyiin kale u wacdeen, hadday beelo u wacdeen. Marka wasiirkii marka looga wacay ay u adeegayaan.
Ciddii khidmadda siisayna u adeegayaan.
Warka siday rabaan waa inay u sheegaan, nasiib darrada jirto.
Waay. Waay.
Marka macnaha si waa waadix loo hadlo. Marka warbixintii baa la duubay. Warbixintii marka markuu wasiirka khudbeeyey uu hadlay, uu dadkan wuxuu qabtay iyo wixii lasoo gaarsiiyey iyo waxay tareen uu ka hadlay iska baxay, baa dadkii lama waraysanin. Ilan warka waa inuu noqdaa dadkii wax la siiyey ama la sheegay in wax la taray, waxna la taro, waxna loo qabtay.
Dadka waxa la siiyey. Waay, inay jawaabaan.
Ayagana waxay sugaayeen in dhinacooda siday ugu faraxsan yihiin iyo wax un laga weydiiyo. Laakiin waxaa dhacday inay wariyaashii kaamiradii inay baxayaan oo kale u muuqatay. Nin dadkii ka mid ahaa, dadkaa kala adag oo runtii kala hadal heli og, isla markii nin dadkii ka mid ahaa ee naafada ah baa hadla, wuxuu yidhi saan cadaalad ma ahan, Ilaahay nooga baqa. Marka weliba hadalkii cid isagoonan uga weli kaamirada markaa weeshadeed waa la duubayey, wuxuu hadalkiis weliba ku daray isaga waa dhegaysateene, waxaana lagu sheegay Ama nalagu sheegay in naloo qabtay, ma wax naga weydiisaan oo Ilaahay nooga baqdaan. Macnaha waa waxyaabaha mararka qaar qaladyada ka dhaca saxaafadda Soomaalida, sababna ay u tahay dhaqaalaha.
Marka isaga codkaasa iska duubmay iyo muuqaalkaas ma ogiy, maba loogu talagelinba.
Ma ahaynba intaas in la soo daayo oo isaga weliba wuxuu ka cabanayaa wasiirka ma ahan, wuxuu ka cabanayaa dadka saxaafadda ee warkan gudbinayo inaysan macnaha si sax ah oo isla eg warkii oo isku balance garaysan inaysan u sii deynayn, laakiin ay hal dhinac warka ka qaadayaan.
Wariyaasha. Marka wasiirkii dhahayay dadkan waxbaan tarnay waa dhageysteen, waana ka duubeen, waana baxay, laakiin iyagii lama weydiinin wixii la taray.
Dadkii kale wax wara naloogama keenin. Waxaa naloo soo gudbiyey xarunta dhexe, waxaa naloo soo gudbiyey wasiirkii, laakiin maxaa nasiib darra soo dhex gala warkii kaamiradan ay qabatay ee duubtay nin dadkii dhibanaa ka mid oo cabanaya oo laakiin loo sheegay wax la taray, wax la qabtay, saas baa loo sameeyey, saas baa la sameeyey. Laakiin dadkan haddii la weydiin lahaa, waxaa laga yaabaa in intii la taro dhan aan la tarin, laakiin dhibaato ka weyn ay haysato.
Aad iyo aad.
Marka mararka qaar lama dhihi karo bulshaday toos ugu adeegtaa saxaafadda.
Arrintaa marka maxay kugu abuurtay?
Runtii ayaan la walwal badan bay igu abuurtay, waxayna runtii noqotay inaan dib wax badan markaas aan ka bedelo qaabka u shaqaynaynay. Dee aniga saxaafadoo dhan ma bedeli karo, laakiin xaruntii marka aniga mas'uulka aan ka ahaa ama miidiyihii aniga mas'uulka aan ka ahaa, aniga aan furay, waxaan go'aan ku gaaray inaan wax badan ka bedelo. Waxyaabihii aan bedelo waxaa ka mid ahaa in wariyaasha aan maaragtay kula xisaabtanno warkay soo dirayaan, war walbay noo soo diraan isagoo dhammaystiran noo soo diraan. Inkastoo markaas dhaqaale ahaan la awoodin training and development waxa la inaadan siin karin oo tababaro joogta aadan bixin karin, aad hormarin karin, waaqicooda wax badan aad dhisi karin, laakiin inaan ugu yaraan mishaar u qorno, wixii ay keenaan oo si saxa ay ku keenaan commission laga siiyo.
Waay.
Marka waxaan dhihi karaa dariiqii ugu horreeyan bilownay inay ahayd intaas. Intaan aniga oo aan la socday ma jirin idaacad markaas ka hor wariyaasha, macnaha TV-yadan ka hadlaya, mishaar siin jirta, commission base unbay ahayd.
Waay. Waay. Xaggee marka warbaahinta dhaqaaluhu ka soo galaa si ay u caawiyaan ama mushaar u siiyaan wariyaashooda?
Waa run ayaal, waa su'aal muhiim. Waa xanuunada ugu waaweyn ee saxaafadda inay burburka dalka inay weli qayb ka sii ahaato fududayn karo, waana dhaqaale xumada. Waayo maanta TV-ga bixinaya dhowr kun bishii, lacag 30,000 ilaa 20,000 gaara bixina oo running costiga lacagta hawada ah, oo aan markaas dhaqaalo toosa helaynin oo fix ah, waxaa fahmi kartaa inay u fududahay in uu maaragtay sameeyo waxa loo yaqaano hadda shuruurta loo bixiyey, inuu si qaldan wax ku raadiyo. Tusaale, nasiib darrada miidiyaha gaaraan telefishinada Soomaalida haysta waxaa ka mid ah Muqdisho oo kale. Haddaan koonfurta tusaale u soo qaato, waxaa dhacaysa in maaragtay telefishinka oo kale hadda markaan furaynay, annagii idaacaddeenii bil kasta lacag bixinayno si Muqdishona looga daawado, waxaan ku baryootamaynaa in TV-geenna la geliyo box, waayo kayballaa jiro Muqdisho, kaybal iyo waxaasaa jiro. Marka dadka kaybalada haysto waa in si lagugu geliyo aad lacag siisaa, dhahda ii geliya, si dadka xaafadaha jooga ay ku daawadaan. Isla kaybalkaas airtime ma bixiyo asaga, waxba habeen ma bixiyo, bishii lacag ma bixiyo. Adiga TV-gaaga iyo dhammaan TV-yada markay kaybalkiisa ay qadkiisa soo galaan, buu qofka guriga jooga bisha wuxuu uga qaadanaya $8, meelaha baan ku ogaa ilaa $10 buu bil kasta ka qaadanaya. Every household, guri kasta uu ka qaadanaya.
Waxaan uga qaadanaa adiga.
Adigoo kaa qaadanaya.
Waay.
Adiga lacag kuma soo gelayso.
Maadaama adiga lagaa daawado.
Adiga lagaa daawado. Idaacaddaadii, TV-gaagii, warkiisii iyo barnaamijyadiisii buu ninkan lacag ku qaadanaa. Dowlad ma jirta marka oo isaga intay kaaga lacagta uu ka qaadayo guryaha, dowlad intay la xisaabtanto dhahayso TV-yadan ha la siiyo ama idaacadahan ha la siiyo qayb ama u kala qaybinaysa ama sharci nidaam, because waxaan system kama soo haro, system waxaan xakamaynayo. Hadda meelaha aan joogno oo kale TV license laga qaadaa, BBC iyo kulli, every household waxaana laga qaadaa TV license.
Waay. Marka Waay.
TV license waxay fududeynay in loo helo fund, dhaqaale in loo helo TV-gii uu ku socdo. Taas haddii la waayo maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa idaacadihii inay waxay rabaan iska soo daayaan, because TV-ga lacag uu u baahan yahay. Bisha waxaa lagu xisaabtamaa marka wararkan la soo diro lacagta ka imaada maalin walba ayaa bisha inta lagu dhufto waxaa la rabaa in laga bixiyo lacagtii hawada, lacagtii ijaar.
Dadkan marka telefishinka daawanaya ee lacagta ku bixinaya ee shirkadahan u fakareen inay lacag ka sameeyaan, maxay telefishinadu iyagu u sameyn waayeen inay keeballa geliyaan xaafadaha, qofka uu dalban karo TV-gu rabo?
Meel kasta monopoly ka jirto, dad gaaray u xiran tahay. Hadda Muqdisho oo kale waxay u xiran tahay Muqdisho Cable iyo qolooyinkaas u xiran tahay, oo dad hadda haddaan toos u sheegay xitaa dowladda ku lug leh ama si un ugu jiro Ay dhaqaala ay ku lug leeyihiin, ay leeyihiin. Dhibaatada jirta marka, adig cable ma gelin kartid, cable-adana iskale ama idaacad TV-yadii. Hal TV keligiis dhaqaalahaas dhan ma awoodo inuu cable-kaas hal mar samaysto, because already asaga lacagta airtime-ka ku taagan. Marka hawada soo gelaysaba lacagta airtime-ka kugu taagnaa, marka awood uma lihid inaad cable guri walba geliso. Ta kale, iyaga waxaa u fudud inay TV-dii oo dhan isku keenaan, barnaamijyada sameeyaan local ah. Adiga marka international ahaanna in lagaa daawado waa rabtaa dibaddii, gudihiina in lagaa daawado waa rabtaa, marka misku awoodid. Laakiin ayaanlo waxaasoo dhan waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay.
Qolada marka cable-ada iskale, Sheekh Mustafa, qolada cable-ada iskale maxay dadka ka iibiyaan keliya? Soo maahan telefishinada kale ayay dadka gaarsiiyaan?
Hadda they evolve, hadda way hormareen, oo waagii hore waxay samayn jireen TV-yada barnaamijyadooda, wararkooda, waxa anaga sii deyn keliya sii deyn jireen. Hadda dhaqaale maadaama ay heleen, dee qof bil walba, imagine Muqdisho meeqa boqol oo kun oo guri baa ku taal. Almost hadday 80% ama 70% ay cable-adooda gaareen guryaha Muqdisho, bil walba lacag badanaa soo gasho. Lacagtaas badan waxay u fududeeyeen inay iyaga laftirkooda channel-o oo local ay samaystaan, ciyaarihii hadday ahaan lahayd waxyaabihii musalsalaadkii, waxyaabihii kale hadday ahaan lahayd inay samaystaan. Soo marka awood kalaa meesha ka soo baxday.
Xayisiinta markaa dadka ugu badan ee aad lacagta laga helo waxaad ku sheegtay inay yihiin dad xayisiin loo sameeyo. Xayisiinta lafteeda maxaa anshaxa oo la ilaaliyaa?
Xayisimaha horta ayaga laba problem naga haysto. Problem koowaad waxay tahay qofka Soomaaliga horta ama shirkadda Soomaaliga xayisiin ma taqaano. Ma taqaano markaan leeyahay, waxay rabtaa 5 daqiiqa inaa u sii deysa ama 2 daqiiq. Wuxuu rabaa bishii. Waxaan xasuustaa mar aan intaan tegey anoo TV-ga xayisiin u raadinaa baan waxaan tegey Dubai. Hotel ka mid ah hoteelada Soomaalida waxaan weydiiyey inuu xayeysiinna siiyo. Hadal yaab leh uu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi TV ka mid TV-da Soomaalida xayeysiin siiya, 1 daqiiqo buu $1000 iga qaataa bil walba. Macnaheed hal daqiiqaa la yar, $1000-na lacag badanay la tahay. Adduunyadana 10 second baa boqolaal kun lagu kala qaataa, annagana hal daqiiqo way yartahay. Marka wuxuu rabaa qofka Soomaaliga inuu kuu keensado 3 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo xayeysiinna u sii deysa, weliba warka aa u dhexgelista. Mararka qaar wararka Soomaalida waxaa loo daawan karin waa xayeysiimo meel u socdana meel ka socdaan la aqoon.
Xayisiinta ka badan.
Waxaa intaas ku dheer, anshax lama ilaalinayo. Qofku wuxuu ku leeyahay aniga waxaanaan rabaa saan isaan ii dheh, sida aniga raba ii dheh. TV-ga waxaa la siinaa 400 ama $500 la siinaa xayeysiintii bishii oo dhanba, ama $300 mararka qaar ku dhahaya. Maxaa leedahay marka?
Waay, xayisiinada qaar aan maqalno waxaa ku jira dad xayisiinaya isbitaal ama goob caafimaad oo ay leeyihiin waxa jooga dhakhtar ajnabi ah.
Ha, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah very quality control ma jirto. Sida waddanka dhanba hadda waxyaabihii waxay daawooyinka la keeno, cuntada la keeno, quality control u lahayn. Saxaafadda Soomaalida quality control ma laha. Quality control wuxuu u lahayn nin dhakhtara la xayeysinaa oo qualificationkiisa aan la hubin, meeshuu ka imaaday aan la hubin, wuxuu bartay aan la hubin, weliba lagugu sheegaya inuu ajaanib yahay. Way ka dhacday gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya, tinka Puntland inay ahayd, la qabtay, weliba Boosaasaa lagu dhex qabtay. Hadda dhowey dhacday nin lagu sheegay inuu dhakhtar yahay, marka la baaray dadka isku sile u qalaya, isku sile dadka u daaweynaya, xanuuno kala duwan qabo, waa la xayeysiiyey. Markii dambe ninkii la qabtay dadaa dacweeyey. Markii la qabtay waxaa la ogaaday jaamacaddii uu sheegtay Kenya marka laga daba tegey in qualificationkaas is waxba ka jirinba, uu weligiis jaamacaddaasna dhiganin. Marka ma jirto. Taas waxaa kaaga daran daawo aan loogu talagelin in dadka loo xayeysiiya baa waxaa loo xayeysinaa sida maaragtay buug iyo qalin meel laga soo gadanaa oo kale ama dhar baa loo xayeysinaa. Daawo la rabo prescription dhakhtareed inay leedahay baa la leeyahay farmashiye hebel ama isbitaal hebel dhakhtar hebelaa jiro, asagiyaa ku daaweyna, asagiyaana daawada ku siinaa. Marka ma jirto quality control.
Waay, tan kale marka in dadka laga dhaadhiciyo dhakhtarka ajnabiga inuu ka wanaagsan yahay dhakhtarka Soomaaliga ah oo ay warbaahinta ku celceliyaan maanta oo dhan, dadkan ay aaminaanba ajnabigu inuu ka fiican yahay Soomaalida, warbaahinta sabab waa Soomaa?
Warbaahinta sabab waa, waxaan is leeyahay waxaas waa dhaqan muddo soo jiray oo keliya warbaahinta keliya xitaa ma haystee, xitaa dharkeenna, kabaha Soomaaliya lagu sameeyey, kabaha dibadda lagu sameeyey, kaba dharka, alaabta, xitaa guryaha Soomaaliya hadda waxaa jooga dad suuqa Bakaaraha oo kale ama meelaha qaar, dad dharka jiifka, macnaha alaabta guriga jiifka ay samaynayaan iyo farshaxanka ay leeyihiin ay yaabayso. Dadkaas intii lagu caawin lahaa qalabka alaabta laga iibsan lahaa, waxaa la xayeysinaa alaab Turki laga keenay, alaabtan Turki baa laga keenay, alaabtan Talyaaniga laga keenaa maqle, alaabtan Faransiiska Baariisa laga keenay, brandiga lagaa iibinaa. Baariis iyo Faransiiska haddaad tigtidna alaabaha qaar yaallo hal habeen ku seexan karta, waa ku jabeeb sariirta, hal habeen ku jabeeb alaabaha yaallo. Soo marka waddankiyaa lagu xayeysinaa, waddankiina dadkii wax soo saarkoodii niyadjabaa ku dhacaa. Qaybay ka tahay.
Qaybtan kale marka haddaan ku weydiiyo, Anshaxa wariyaasha iyo dhaqankooda maxaad ka tilmaami lahayd?
Ayaan le macnaha wariyaasha Soomaalida markii loo fiiriyo xilliga hadda la taagan yahay, ammaanay mudan yihiin iyo in la caawiyo, ina tababar la siiyo, waayo runtii waxay ka mid dadka khatarta ugu waaweyn maanta qaatay, aana haysanin ila dhaqaale rasmiya, aana haysanin runtii dhammaan wax walba uu u baahnaa qofka saxafiga. Markaan runtii in muddadii waxyaabaha aan aadka runtii iyo dadaalka dhalinyarada Soomaalida ay sameynaya waa yaabaysaa, laakiin ethicska meesha wuu ka maqan yahay, ethicska wuu ka maqan yahay. Waxyaabo badanaa u sabab ah. Hay'adaha ay u shaqeeyaan, macnaha institution, kambaniyaasha ay u shaqeeyaan, shirkadaha ay u shaqeeyaan oo aan tababarka siinayn oo dhaqaalihii aan bixinayn. Nasiib darro, inkastoo ereygan inaan isticmaalo aan ka xumahay, haddana waa inaan isticmaalaa si dadka ay u baraarugaan, macnaha xitaa dhalinyarada ay baraarugaan, dowladda ay baraarugto, ummadoo dhan ay fahamto. Waayadii dagaalada waxaa dhici jirtay qof maamii ka imaanayo oo mooryaan ah, wuxuu leeyahay adeerkiisu tagaa ama qof qaraabo ah, wuxuu leeyahay: "Qori IGAD, anaa shaqaysanaa, macnaha isbaaraan dhiganaa, qori aakala IGAD bas, anaa isdabaraa." Hadda waxay maray qaar ka mida wariyaashu dhan ma dhahayo, qaar ka mid ah dhalinyarada nasiib darrada qabso waxay tahay qofka duruufa u geysay, isagoo tababar gelin, isagoo wixii aanan baranin, baa nin qaraaba ama xildhibaan ama nin adeerkiisa u tagaa, wuxuu leeyahay: "Adigana barnaamijyaa kaa sameynaa, adigana way kuu fiican tahay, beeshana way u fiican tahay, qabiilkeena way u fiican tahay, laisku tago, kamera iyo microphone leh halii gado, aniga kamera iyo microphone Bas halii gado, anaa isdabaraa."
Iyo microphone halay gado. Qorigii waagi hore qoriga la gedi jiray.
Waagii hore qorya le, hadda wuxuu leeyahay kamera iyo microphone La IGAD, adi anaa isdabaraa.
Halay gado.
Marka ayaa le taas kamera iyo microphone iyo igadna dadka ma fahamsano. Hadalka intuu qoriga baabi'i in ka badan carabka intuu baabi'iyo Waana waxyaabaha aad looga digay islaamka aad uga digay.
baabi'i ayaa ka badan. Fitanka meesha ku yimaadaa.
Waa halis.
Waa sax.
Intuu carabka baabi'in karo qoriga ma baabi'in karo. Qoriga hal qof uu toogan karaa, laakiin carabka wuxuu isku diri karaa ummadii oo dhan uu isku diri karaa, dadkiisuu kala geyn karaa. Siyaasi qaldan wuxuu kaaga dhigaya inuu dahab yahay, ninkii wanaagsanaan wuxuu kaaga dhigaya inuu eber yahay.
Warbaahinta Soomaalida xuquuqda wariyaha haddaanay siin karin, maxay warbaahinta u furanayaan dadka warbaahinta iskale?
Runtii horta warbaahinta waktigaa keenay iyo fursado badanaa abuurmay oo wadankan haddii wixii macnaha wax celinaa aysan jirin, qof kasta oo awoodo inuu furto, sida foornooyinka rootiga lagu dubay ay u furmeen bay idaacadiina u furmeen iyo tviyadii. Muqdisho, you cannot imagine inta FM ee ka jirto, wadamo ka dhaqaala badan iska jirin, because waa sahlanta qofka inuu iska furto. Ayaa la midda ku saabsan wariyaha, waxyaabaha inuu fahmo inuusan waddankiisa daacad u noqdo, waxyaabo inuu ilaaliyo ay tahay oo la rabo si kastoo dhexdhexaad aa u tahay, saxafi aad tahay, microphone aad tahay, warle aad gudbinaysid, haddana waxaa jira waxyaabo lagu barayo oo inaa ilaalisa ay tahay: midnimada dalka, diinta ummadda in la ilaaliyo, dhaqankoodii in la ilaaliyo, waxyaabaha muqadasaadka in la ilaaliyo.
xuquuqda
Ma dhacdo. Hadda waxyaabo oo runtii mararka qaar haddaad fiiriso, waa very good example, case Soomaaliya iyo Kenya badda, oo mar aan kii koowaad aan barnaamij ka sameynaynay oo dadka kow xagga tegay aan ka mid ahaa, wariyaasha wararka soo diraya qaar badanaa isqabsanay oo aan la hadlayay idaacadaha kale, meelaha kale xitaa ka socda. Waxay ku leeyihiin waxaa furantuu ku dhahayaa dacwada u dhaxayso badda Soomaaliya iyo Kenya. Already waa ogolaatay baddan Soomaaliya iyo Kenya inay ka dhaxayso.
Inay ka dhexayso.
Laakiin on the other hand, dhinaca kale haddaa fiiriso sida Kenyaatiga idaacadooda ay uga hadlayaan, annagoo baddeeni iska leh, wixiina lagu haysto waxayna ay tahay, bay waxay ka dhigayaan Kenya oo lagu haysto badda ayay leeyihiin. Kenya oo lagu haysto, yaa lagu haystaa? Kenya.
Kenya.
Yaa la maxkamadee? Kenya. Fiiri, waa run, Soomaaliya dacwada geysay. Manipulation aa la dhahaa marka. Wixii way jiraan, laakiin sida ayaga rabaan ay kugu soo gudbinayaan. Annaga kuweena waxaa la rabay, annagaaba ka saxsanba, inay dhahaan baa la rabay dacwada ee Kenya ay ku qabsatay badda Soomaaliya oo kale, qaab noocaas kale u dhigto. Laakiin qofka Soomaaliga wuxuu rabaa inuu dhexdhexaad ka noqdo. Waa waxyaabaha tababar la'aanta ay keeni karto iyo dadkii laftirkooda la dhisin, la fahamsinin waddankan qiimaha uu leeyahay iyo dadka ku noolba.
Marka xuquuqda wariyaha, warbaahinta maxaa loo furayaa, wariyaalna shaqaale looga dhiganayaa haddii aanan xaqooda la siin karin? Xaq la'aantaasna waa tan keentay wariyahana inuu suuqa ka shaqaysto.
Ha, waa run. Ayaa la adduunka shirkad kasta iyo meel kasta waxaa ka jira waxa la dhahaa HR, human resource. Dowlad kastana waxay leedahay xuquuqda shaqaalaha, employment rights aa jiro, tribunala la aadaa, maxkamadaa la aadaa.
Waa sax.
Qofka shaqaalaha maanta idaacad ka shaqeeya Soomaaliya hadduu ku dhaawacmo, waxaa laga yaabaa inaan dib dambe loo daaweyn.
Oo kambani ka shaqeynaya is dabagelin, shirkadda is wax tarin. Waxaa laga yaabaa anytime in la faygarayn karo, la burin karo. Wax macnaha xuquuq ah iyo wax contracti uu ku shaqeeyo ma laha. Ninkan wuxuu la mid yahay ninkii aan sheegay oo codsaday qorigii IGAD dhahay jidkaan istaagaan dhahay oo kale. Asaga marka xuquuq ma laha. Taasna dhalinyarada dhibaatada haystay ka mid tahay. Qofka markuu shaqaaleeyo wuxuu xaq u leeyahay hadduu xanuunsado intuu xanuunsan yahay in wixiisa la siiyo kama jirto. Haddaa xanuunsato maalintaas mishaar malid ama bishaas. Okay, haddaa dhaawacanto idaacaddaana u baxday, telefishinkaana u baxday inaa barnaamij usoo samayso. Ma aha nin eedadii soo booqanaya, maaha ninkaan ka hadla aniga. Waa nin idaacadda u baxay inuu barnaamij usoo duubo. Ninkii lug buu ka go'ay ama gacanuu ka go'ay ama uu dhaawacmay. Ugu yaraan intuu dhaawacaas ka soo kabanayo cid dib dambe u raacaysa malaha, mid kale booskiisa la gelinaa. Macnaha xuquuq dhan ma jirto. Yaa la rabay marka waxaa inay saxdo haddaan macnaha xalka ku dhex daro. Dowladda waxaa la rabay nidaam dowladda ay dejiso inay jirtaa la rabay oo shaqaalaha xuquuqdooda firi waxa formality ahaan inay u jirta ma ahan. Waxaan waa inay practical u jirtaa la rabay, ficil ahaan inay u jirto oo qofka shaqaalaha meel wixiis u doonto u raadsado. Waxaan rajeynayaa inay insha Allahu tacaala maalin una imaado.
Waaye markaad u timaado arrintan midnimada waddanka iyo diinta iyo soomaalinimada dhaawac weynaa gaaray. Kaalinta ugu weyn waxaa ka qaatay warbaahinta oo fidiyey codka siyaasiyiinta xanuunsan ee kala qaybinaya ummadda ee laga yaabo arrimo shisheeye inay fulinayaan. Arrintan maxaad ka leedahay?
Ayaan le macnaha waxaan ogahay wax annaga toos aniga aan ula kulmay.
Haye.
Macnaha intaa ku jiray runtii haddaan dhaho macnaha waa ka warramaya waxyaabaha aan la kulmo saxaafadda Soomaalida aan kala kulmay. Fakar kale iga siisay media waxay tahay iyo media Soomaali waxay tahay. Waxaan ku qasbanaaday inaan ayaan dhan baaro sida saxaafadda caalamka ay u shaqayso, indhahana aan u furo sida annaga u shaqayno. Waxaan xasuustaa markaan telefishinka furnay meelihii aan rabnay inaan ka shaqeyno waxaa ka mid ahayd Somaliland oo kale. Nasiib wanaag markii aan furnay waqti yar kadib waxaa soo magaalada London oo markaas aan joogo noo imaaday ninkii la oran jiray Cukuse oo ah wasiirka warfaafinta Somaliland xilligaas. Waa la kulmay, waan la fariistay, waxaan ka codsaday in laysanka iyo sidii aan uga shaqayn lahayn Somaliland iyo waxaas iyo inna laga caawiyo. Waa ballanay, maalintii aan ballanay wuxuu isoo hordhigay, I hope inuu daawanayo, wuxuu isoo hordhigay waxyaabaha la rabo in aan raacno. Waxaa ka mid ahayd Somaliland marka aan ka hadlayno in aanan dhihin maamulka Somaliland, waa inaan dhahnaa dowladda Somaliland. Dowlad caalamkiiba aan weli aqoonsanin. Anigu waan ixtiraamaya Somaliland, waana jeclahay amnigoodii nabadooda, runtii aadaan u ixtiraamaya. Laakiin weli aqoonsi rasmi caalamka ma haysato. Ayaga dhexdooda way is aqoonsadeen, dad isjecel waay, Allah u ziyaadiyo. Laakiin caalamka weli aqoon. Marka adigu wuxuu ku leeyahay waxaa ku khasbantahay inaad aqoonsato.
Waaye.
Idaacaddaadi way aqoonsanee. Constitutionka Soomaaliya, sharciga Soomaaliya iyo sida adduunku u aqoonsan yahay si ka duwan inaa uga hadashid waa.
Waaye.
Adi haddaa samayn weysid marka idaacaddaada kama shaqayn karto Somaliland. Marka qodobo dhowra oo taas tii ugu xanuunka badnayd ay ka mid ahayd, macnaha xitaa adi adoo dhihin maamul goboleedka Somaliland, haddaa dhahda ka war maamulka Somaliland ma lagu ogol. Waa inaa dhinaca kalena koonfurtana iyada laftirkeeda dhibaato noocaas oo kalea ka jirta.
Waa kulliga dowladda wada sheeganaya.
Dowladahay sheeganayaan.
Waaye.
Madaxtooyadoo kale waxyaabaha aad la yaabto waxaa ka mid ah macnaha war adiga aad diyaarsatay, warbixin adiga aad diyaarsatay lagula soo xiriira, waxaa lagu leeyahay saan iyo saan ka bedel, saan iyo saanna ku dar. Madaxtooyada lagala soo xiriiraa, waa inaad ka bedeshaa. Ma ahan wax oo dalka ma ahan ya wax dalka khatarka ka saar ma ahan.
Waaye.
Qofka meesha joogo oo madaxweynaha ah markaas fadhiyo Villa Soomaaliya, wax asaga oo si un macnaha oo siyaasadiisa uga bedelan oo dalka dan ugu jira haddaa wadid xitaa bedelaa lagu dhahaa, adigoo ku qasbantahay inaad bedeshid laba sabab darteed. Somaliland iyo koonfurta labadaba. Sababta ma taqaannaa? Somaliland laba khasaara kugu dhacayso. Kow, horta laysankooda kuma siinayaan. Labo, dhaqaale ma kaa soo gela, adiga dhaqaala u baahan tahay, wararkii ma helaysid, ayaga barnaamijyada sameeyaan laguma siinayo, meeshana waa lagaa xiranaa. Adi marka xorriyad ma haystid. Xagga madaxtooyadana oo Muqdishona ayadan dhibaatada haysta waxay tahay ma lagu wacayaba, wariyahaaga dhan ma loo wacayo, warna laguma siinayo, war barnaamij ma helaysid, war laguma siinayo. Idaacaddaadi waxay noqonaya idaacad ka takooran idaacadaha kale. Balaas waxaa intaas dheer waxaa jirta lacag la siiyo idaacadaha oo bishii si ay u fidiyaan warka madaxtooyada. Dhammaan madaxweynayaashii aniga aan la inta aan joogay dhanna way samaynayaan dabeecaddaas. Halka madax bannaan ma laha. Lacag oo dalka lagu dhisaa maahan, waa lacag adi nooga aamus la dhaho, adi naga aamusaa la dhaha. Madaxweyne aan samayn malaha, hebel ma samayn dii lagu dhaho. Inta aniga kusoo gaaray, ragga aan kusoo gaaro dhan way sameeyeen.
Oo warbaahinta lagu afqabanayo.
Lagu afqabanaa si warka madaxtooyada ee rabta inaad sheegtid waa.
Waay.
Marka way adkaanaysaa in la helo unless loo sameeyo system iyo nidaam idaacadahan dhaqaale ay ku. Waxaan aaminsanahay nabadda Soomaaliya meelaha laga raadin kara inay meelaha in la saxa ay ka mid tahay idaacadaha in la soco qaabkay u shaqeeyaan iyagoo madax bannaan, haddana in dhaqaalaha ay si qaldan u raadin, ayagana ay fursad ay ku shaqeeyaan la siiyo iyo xorriyad.
Waay. Arrintan markaan u nimaado dowladaha, kelmadda dowladaha ayaa aad looga doodi karaa. Soomaaliya hadda waxaad maqlaysaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweynaha, prime ministerka, wasiirada kulligood saasay dhahaan. Constitutionka waddanka, maxaa kumeelgaarka, axdiga kumeelgaarka laftiisa waxa ku qoran markaad akhriso waxaad arkaysaa dowladaha xubnaha ka ah. Marka haddii lagu leeyahay dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, macnaheedu meesha organization waaye, mahana waddan ma jiro, soo maha? Waa waddamo.
Dowladnimo kama jirto. Dowladnimo oo waxyaabaha ayaan lo runtii qofka sharciga wax ka yaqaan oo hore ka fahmaya inay meeshan dastuurkan wax badan ka qaldan yahay, wuxuuna Ilaahay ilaa hadda qabyo ugu haya ka mid tahay. Ilaahay ilaa hadda qabyu ku hayaa bahalkaas. Wuxuu qabyo ugu haya wax badan oo qaldanaa ku jiro.
Waay.
Dowladda xubna ka kulaha oo UN maana annaga UN manihin, moogtahay, dowladaan nahay.
Waa sax.
Maamul goboleedyo oo dowladda hoos imaada ha jiraan ama ha noqdaan isteedyo federaal la wada yahay ha noqdaan, wixii lagu heshiiye ha noqdaan, laakiin dowladda xubno ka annaga IGAD manihin, moogtahay, meesha IGAD ma ahan.
Hal waddan waa sax. Waa sax. Waay.
IGAD aa la dhihi karaa xubnaha, dowladaha xubnaha ka ah IGAD waa la dhihi karaa, dowladaha xubnaha ka ah UN-ka waa la dhihi karaa, laakiin annaga ma noqon karno dowladaha xubno ah, xubno kama noqon karno. Taasna waa waxyaabaha dee dowladnimadeena maanta culayska ku hayo ee u baahan in dadka Soomaaliyeed iyo dadka wax fahmaya ay ku baraarugaan.
Waay. Waxaan waxa ku heshiiyey waa siyaasiyiin. Siyaasiyiintan iyagu waddankan inuu midaysan yahay, inuu burburo, inuu halka heerkan soo gaaro waddanka iyagaa mas'uulka ah. Laakiin siyaasiyiinta dantooda gaarka ah darteeda waxay ugu heshiiyeen inay dadkii u qoraan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Kaalinta warbaahintu maxay tahay markaas?
Warbaahinta waxaa la rabaa waxyaabahaas oo kale inay tooshka ku ifiyaan, ay ka hadlaan, ay kama hadli karaan. Tababar badanoo jirin iyo kan ugu weyn oo dhaqaalaha ah, ilaan madaxtooyadiina saan sheegay dhaqaalaha kaaga xiran, sida ay iyada u rabto iyo qofka jooga u rabo maana si kale uma sheegi kartid.
Waay.
Maamul goboleedyadana dhaqaalaha kaaga xiran, ninka wariyahaagana tababar fiican ma haysto isaga laftirkiisa. Marka labadii qodob ee dhaqaalaha iyo tababar xumida saxaafadda, aqoon-yarada jirto ayaa mar walba xujada ugu weyn ah. Dadkina ma baraarugi karaan. Dadka hadda qodobada ani adi maanta aan ka wada hadlayno, dadka caadiga inay ku baraarugaan yaa baraarujin karo? Meesha warka loogu gudbin karaa waa saxaafaddii, waay midiya loogu gudbin karaa, midiya dadka toosin karto oo toosintii ummadda, meelaha ummadaha laga toosiyo lagala hadlo waxaa ka mid ah saxaafadda ugu waaweyn, meelaha ugu waaweyn ka mid ah saxaafaddiiba waa la afqabtay.
Aad iyo aad iyo aad. Ugu dambayn markaa adiga maxaad uga baxday marka inaad warbaahintii, milkiyaddii warbaahinta aad wareejiso, oo warbaahin weyn oo intaasoo shaqaala ka shaqaynayeen oo weliba heer fiican gaartay oo tartan weyn gashay oo marka la fiiriyo Soomaaliya kow ama laba ka galaysa, maxaad uga tagtay?
Ayaanle runtii waa su'aal aad muhiim u ah. Marka aan fariistay dhinac walba aan ka fiiriyo, waxaa ii soo baxday in maanta saxaafadda Soomaalida aan mas'uul ka ahaado inay ka hor imaanayso wax walba oo aan aaminsanahay ama qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah oo aaminsanyahay ka hor imaanaysa, hadday ahaan lahayd diin, ilaan wixii moogtahay diintaada iyo risiqaaga iyo kasabkaaga meeshuu ka imaanaya haddii qalad aad u jeedo oo dee waadixa uu ku jiro, waa inaad iskaga fogaataa. Xadiiska nebigana wuxuu ahaa dac maa yariibaka, wixii ku shaki geliy iskaga tag. Tan labaadna soomaalinimadiiba ka hor imaanaysaaba, dee midnimadii dalka, jiritaankeennii. Haddaad maamul iyo shakhsi meel fadhiyo, madaxweyne ama maamul aad u adeegayso, adoo markaas shilimaan ka dhex raadinayo, runtii inaad qayb ka sii ahaato arrin saxa ma aha. Wax walba qofku uu aaminsan yahay iyo xitaa shakhsiyadaada, ilaan qofku waa inuu shakhsiyad lahaadaa, shakhsiyadaaday ka hor imaanaysaa waxaad aaminsan tahay. Waxaad aaminsan tahay waa inay jirtaa. Waxaad aaminsan tahay waxaa qayb ka ah soomaalinimadii, diintaadiyaa ka mid ah, dhaqankaadii, midnimadii ummadaadii inaad runtii jeceshahay. Waa aaminsanahay miidiyaha inay muhiim tahay in la galo, qayb laga noqdo, aadna muhiim u tahay, waana awood weyn, laakiin waa inaad dariiq saxa ugu yaraan inaad u geli karto.
Laakiin haddii waa inaad difaacaysaa mabaadi'da guud ee ummadda u taalla ugu yaraan.
Nacam.
Aad u mahadsan tahay. Marka maxaad ku talin lahayd ugu dambayn?
Waxaan ku talin lahaa saxaafadda Soomaalida inay runtii isku tagaan. Anugu hadda markaa telefishinka Somali Cable aan furaynay, abaabulaynay, TV kale aan isku daynay inaan iskugu wacno oo aan la kulanno kuwiina Markaas waxaan u malaynayaa mid unbaa naga horreeyey wixii jiray markaas. Waa isku dayn iyo kuwii naga dambeeyey waxoo dhan waa isku dayn inaan u yeerno. Ama markaas markaan leeyahay mid iyo labo, waxaan ka wadaa kuwa dal iyo dibadba ka hadlaayey. Waa isku dayna inaan isku keenno, laakiin runtii fahamka iyo waaqica baa aad u yar. Marka waxaan ku talin lahaa laba arrinta. Koowaad, in haddii ciddii rabta inay kusii jirto businesskan ama hawshan saxaafadda ah, inay isku tagaan oo ay midnimo raadiyaan. Waxyaabo badanna iyaga leeyihiina wuxuu uga maqan yahay oo ay midnimo ku heli karaan baa tafraaruq uga maqan yahay. Tan labaad aan ku talin waxay tahay dowladda iyo nidaam kastoo jiro inay Ilaahay uga baqaan. Saxaafadda waxay ka mid tahay meelaha ummadda laga toosin karo, dadkana runtii wax weyn u tari karto, indhihii ummadda waaye, in ay nidaam system ayagana wax taraya ayagana ilaalinaya loo dejiyo oon nidaam la marsiiyo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sheekh Mustafa Yuusuf Cali ayuu ahaa oo marti noogu ahaa Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhige. Farxaday ii tahay inaan idiin soo jeediyo adinkoo ah dadka ku xiran Ha Noolaato inaad mar walba daawataan barnaamijyada kala duwan iyo waraysiyada dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha ee bulshada. Aad baad u mahadsantihiin.